Ceerigaabo keliya dee hadda gobolkii Sanaag waa wareego, waa kaa dee kaarkii waa la marsaday. Haddaba Ceerigaabo inaynu maanta ku heshiino Ceerigaabo oo aynu waynala leeyihiin, inaguna daanteennaa ka taagana calanka, iyaguna daantooda ka taagtaan, ayuunbaa dee muhiima. Adigu berigii hore waxaa taagnayd annagaa iskale caaqile oo Garxajis baa iskale baad lahayd iyo Isaaq baa leh. Maalmahan dhaweydna adoo soo dabcayaan ku arkay ole Warsangeli baa nala leh. Hartiga xageed u kala wadaa horta? Meesha miyaa la wada leeyahay mise Isaaqoo innagaa iskale meesha? Bal hadda maxaa adaan ku weydiiye caaqil su-aasha.
Adigana su-aal ma ku weydiiyaa?
Horta iga jawaabtayda.
Tiisa ka jawaab horta, tiisa ka jawaab.
Horta tayda ka jawaab.
Su-aal baa ku weydiinaya, anigana taada waan ka jawaab, adna teeda ka jawaab.
Waayahay, soo daa.
Fargal baa lagu xidhay, xaflad baa lagu dhigay.
Waa lagu aroosay, waa la duray codkaaga, adiguna waa lagu aroosay xataa.
Calankii Somaliland baa qoorta lagu siray, xaflad baa lagu, waa lagu buraanburay, waa lagu yimi, waa lagu sidaasoo xafladaada meel walba looga yimi. Meesha waxaasoo howla aad u gashay miyaad ka soo horjeesatay haddana mise waa caynka arrinku xaalku?
Maya, anigu kama soo horjeedsane. Shalayna Muuse Biixi waxaan ku haystay war dadkii iyagoo Ilaahay dartii subax u soo toosay reer Laascaanood oo aan hub haysan ayuu xabad dabada u qabtay. Wuu qaxiyey, wuu xasuuqay. Ilaahay baa iyo raganimay dee ay isku difaaceen bay ku riteen dhulkoodii. Waar waxaan leeyahay 8 bilood baynu dadkaa madfac la dhacayno, dadkaa waynu ka gardarnay. Iminkana Ciro waxaan leeyahay waa la sii talinayaayo, Ciro waddadii Muuse ha marin, Muuse xamaqe. Ilaahaaga haddaad taqaano nimankaa ha u dhowaan shaqadaa haddaad laysmana.
Adigu Adigu su-aasha tale kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey Somaliland xuduud bay leedahay. Somaliland xuduudaheeda adigu miyaad ka soo horjeedaa? Waxaad leedahay maamul goboleedkaas waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, inaguna oo ilaa og baynu Somaliland baynu nahay, miyaad qabtaa ra'yiga?
Adigu oo adigu
Maya, maalinta la aqoonsado xuduudiida la soo xidho, laakiin maanta waa family.
Maya, xuduudda aad sheegaysaa ma tii yoocada ee Ingiriisku ina siiyey?
Haa.
Tii waraabaa cunay, tii Dhulbahantaa cunay. Wax ma kuu sheegaa? Taa waxa ka dhow
Adigu waa maamul goboleed Soomaaliya uso ma aaminsanid halkaas?
Waar maamul goboleed maahay, waaba dowlad baa weeyaanba waqooyi bari la yidhaahniyo. Haddaanu cadaabaha ku gelayna niyo dadkaa la nabadgeliyo, wax loo nabadgeliyo dhulkooda.
Markaa ma tegaysid meeshii?
Anigu waan tegayaa, bal adigu ka jawaab su-aashaan ku weydiiyey.
Ma igu celi.
Hadda ka hor waxaad odhan jirtay haddaanu nahay annagaa Garxajisaa iskale, Ceerigaaba annagaa leh, Hartiga iyo baryo culustaadeen waanu la dagaalamaynaa, annagaa xoraysanay, ma soo geli karaan, annagaa leh, annaga Fiqo Fuliye iyo hebel bay ka yimaadeen. Waa maalin dhawduma haddana waxaan kaa maqlayay daraad adoo leh war annagu malihine, Dhulbaantana lama leh, Warsangeli baa nala leh, Warsangeli baa wuxuu ogolahay.
Hadda haddaa ku celiyaa, dhegeysta.
Marka
Soo Laascaanood maaha?
Haa.
Laascaanood Ilaahay kasako annagaa iskala adeer.
Isaaq baa leh.
Warsangelina xaafadiisa uu leeyahay waa degayaa, waa leeyahay cid kale oo iyo laba xaafadood unbaan cid uga ogolay.
War waad Halmaantay Ceerigaabad u jeeda soo maha?
Waa Ceergaaba, Ceergaaba weye.
Ceerigaabo weeye meesha uu leeyahay annagaa leh.
Waa Ceergaaba.
Bismi illaahi raxmaan, waa fajacnaybe.
Ceergaaba annagaa iskale. Xaafad waxaa dega reerkaa la yidhaahdo reerkaa Habar Jeclo ee Urdaraxiim la yidhahdo weli gaar ahaan iyo Warsangeli. Cid kaloon wax uga ogol lahay amba aakhira ha joogaan amba iftiinka ha joogaane ma jirto. Haddaan ku celinaya annagaa iskale.
Laakiin Warsangeligu Warsangeligu miyaanu Daarood ahayn?
Annagaa iskale. Annagaa iskale.
Miyaanu D5 ahayn? Miyaanu Harti ahayn?
Waryaa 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 Waryaa, waryaa, samafalow, hadalka miyaanad i odhan inaan daqiiqadii sii xaggaad maamulkii la wareegtay?
Warsangeli Warsangeli dahab. Ha, maamulkii la wareegay. Qaada hadalka.
Waad khaldan tahay dee saaxib. Haa, inaar waa u kaadi. Ha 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 waa isku ilowday.
Daa
Har waxa weeyaan horta
anigu kama celinayo, haddaan lee oo mararka kalaan lee annagaa iskale Ceerigaabo. Ilaahay inta ka soo Ilaahay Ilaahay mooye cid naga dhaqaajinaysaana ma jirto. Ninkaa lahayn wuu iskaga tegayaa, ninka ogolaanshiyahayaga weliba inta kale ku joogi karaa. Haddaanan ogolan wuu iskaga tegayaan. Ceerigaabo halka dheyal iyo ciyaar iyo kaftan iyo meel wax laga
Shalayna Laascaanood baad lahayd annagaa leh.
May.
Wixii kaa raacayna waad ogeyd, maantana Ceerigaabo.
Inaad dhegeyso, dhegeyso, way ka weyn tahay waxaf laga yidhaahdo Ceerigaabo. Ceerigaabo annagaa iskale. Ilaahay unbaa naga dhaqaajin karaa. Wax bini aadanoo Ilaahay samaystayoo sida iyada soconaya oo naga qaadi karaana ma jirta. Inaad taa meel ku qoro.
Oo Abwaankii la doortay
annagaa iskale.
Weliba ku
abwaankii toddobaadkan ma weerari buu lahaa.
Hadalkayga maxaa igu haysataa?
Abwaanka Maxamed oo igu xigsiy walaal.
Waayo, abwaankaan kugu xigsiinay dee, waa kuu yeedho, waad joogi walaale hablaha.
Haa, haye walaal.
Inaar kushkush anaa ku siinaya, inaar kushkush. War horta nimayow, qaylo iyo farataagtaag waktigeeda way soo dhammaatay. Farataagtaag iyo aftaagnimo iyo qararac iyo qayla way soo dhammaatay. Annagu waxa weeyaanay haddaanu deegaan nahayna tallaabadayadu way xisaabsan
Foosiye waa ku salaamaya.
War tallaabada way xisaabsan tahay. Waxa weeyaan wax kasta oo aanu odhanayno iyo wax kasta aanu falayno waanu ka fiirsanay.
Alla Foosiya Khaatimo soo qabo.
Waa nin hedha qofkan hadduu meel ila joogayga walla wada khiro qofkan ma qof waalan ba, bal inaad hadalka nooga baxo.
Warna garaadada la soo qabanaya, qaylo badnidaa soo qabo garaadada wariye.
Waxa weeyaan walaalayaal. Waryaale, war waa ninka haddaa 5 daqiiqo hadalkaygiisii aan uga aamusnaa waa imanka ila hadal badni. War muuriga galan, waad gardaran tahay. War waxa weeyaan inaar horta Maxamedow hadalka qaar daciif kaa dhigay iyo dawdar baa jira. Sideedaba su'aal haddii laba geliyo magaalada Ceere Gaabo waxa
Horta qolkaaga farsamo igu qaada hal daqiiqo. Aniga qolkaaga horta waa ka xanaaqay.
Duwaash, maxaad uga xanaaqaysaa?
War miyaa caaqil ma soo yaro laabtaa niyow
Wuu ka hordhigay, wuu ka hordhigay Foosiyey.
Farsamo inaad ku soco. Dumaashigayga runta ah waa ninka halkaa waa samafale laandheere laandheere dhalay.
Anaas adigaa dibaashigeeda waryaa
Wallaahi gal gal.
Wallahi warya ayaamu isu eka. War horta waa idin salaamaya dhammaan, inantaana waa salaamaya Muuse soo dhawow. In adeertay kushkusho in badan isugaysana iyadana waa salaamaya, madaxa ayay saaran tahay, sharaf iyo karaamo. Niyow annagu dee horta Maxamedow labadeenu laba ninoo reer hawda baynu hawsha Ceerigaabo ma guud ahaan mise gaar ahaan? Guud ahaan waynu uga hadli karraa oo mabaadi'da guud ee innaga dee deegaan ahaan inooga taalla waynu garanaynaa. Hase yeeshee gaar ahaan nimanbaa inaga sii leh. Intay ka imanayaan waynu ku samaynaa niyow nimankaas markii isugu keen dambeysay dee magaalada afarta koonana way ka degaan, gudahana waa waxa weeyaan 95% iyo tartar bay ka yihiin. Meeshaasi meel wada hadal iyo su'aalo la gelin karo midna maaha.
Haa, ma jirto hadal.
Waxa weeyaan
Aniguna su'aal ma gelinayo oo su'aal ma gelinayo oo de deegaan aynu leenahay cid kale siin maayo. Sii dayn.
Absolutely, maya maya, ha wixii wada hadalaaba ba khaladaba.
Hadalku
Samafalo waxaan le samafalo waxaan waxaan leeyahay
Iska riyooda, iska riyooda, waa riyoonaysaa, wallahi waa riyoonaysaa.
Ikaadi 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 ikaadi. Inaad samafalo haddaad muxiboonayso ama aad cid jeclaatay dee waad siin kartaa inaar maxay bulaxaar sii, annagu kuguma haysano. Waad bixin kartaa bulaxaar, laakiin dee cid kale meelay leedahay inaad ka hadasho in adeerow waa yaro khalad. Innagoo guud ahaan wada leh haddana anigaygaasi anoo nin Ismaaciil Carraa dee niman kalaa sii lahoo aan uga dambaynaya. Horta taasi waa taa. Sideedabana innagu dee waxaan moodayay inaynu af dowladeed ku wada hadlayno, shacab baynu nahay. Waxaynu dowlad u samaysanay waa inaynu ka guurno reernimada. Haddaba innagoo qaab civilization ah oo ilbaxnimo u wada hadlayna waxaynu leenahay war adduunka waxaa ka shaqeeya waa shuruuc iyo xeerar iyo line sidaa Sykes-Picot la dhaho gaaladu ay jeexday. Qofkii waxa weeyaan diidayowna say u tahay waa inaad wada diiddo, qaar jecli qaar nicbi ma garanaysaa isku heli maysid. Taas waa taa. Sidoo kale waxaanu caddaynaynaa oo aad iyo aad iyaduna Maxamedow arrin loola yaabo ah maanta hawshii ka dhacday magaalada Laascaanood, hawshaas oo dadka badidoodu aan arkay iyagoo si khaldan faallo uga bixinaya. Hase yeeshee warku sida la mooday maaha, hawshuna sida dhalinyarada qaar ay moodayaan maaha. Ina Jabuutaawi ma ahayn nin waxa weeyaan lasoo weeraray, sidoo kalena ma ahayn nin la bartilmaameedsaday. Waa qorshe weyn oo socda nin ka qayba uunbuu ahaa. Waana jid baa la samaynaya ama arrin baa la xalaalaynayay, cid kalena loo dan lahaa. Maxamed Jabuutaawi iyo waxa weeyaan Cabdiqaadir Firdhiye Waan baa jirtay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ku dhex guntaday hawshaas Jaamac Siyaad ahaan in waxa weeyaan shaaruba la iska dhunkada ayaa la isla meel dhigay. Wixii maanta dhacayay riwaayad bay ahayd, riwaayadaana cid kale oo macnihii qaab qabiilsan inay uga soo horjeestaan berrito jidka laga sii xidhayo ayuunbaa waxa weeyaan loo jilayay, waana arki doontaan ayaamahaas.
Markaa Garaajaac baa loo jeedaa.
Wallaahi way badan doontaa hawsha iyadaa. Waad ogeyd haddii aa ku noqotaan ayaamihii dhaweydeenna soo dhaafay ee siyaabo badan baa loo kala fadhiyey.
Garaad Jaamac wuxuu yidhi, Garaad Jaamac baa meel wuxuu yidhi waxaan 15 sano diidanaa ayaa toobi tii aan diidanaa buu yidhi, 15 sano waxaan diidanaa ayaad moodaa taladan maanta maamulkaa halkaa joogaana inuu qaaday oo dad kale oo fikrado meel kale isagoo Soomaaliya u duurxulaya wax meelo kale laga keenay inay u talinayaan.
Garaad Jaamac Ha, dee isagu garaadka warkiisu waabu caddaa, Maxamedow. Midda kale dee kolley waan u malaynaya, waxaan u malaynaya dee adiga laftaada magaalada ma kala madhidin, waynu iska warhaynaa. New meesha aragtida taalla waxa weeye garaadka iyo ragga la midka ahi marka koobaad saldhig daaroodnimo la yidhaaho, hadday ugu yaraatana hartinimo la yidhaaho, ayay waxa weeyaan ku jaangoyn jireen howlahooda. Waxay u arkaan markaa iyadoo dhaqaale, dhiig, dhaawac iyo waxa weeyaan rasaasaba ay kaga dhammaatay inay ka soo faramarojiyaan qaabka iyagu u arkayeen Isaaq bahashi aa yaroo dhalatay haddana inay hawe ikaadi.
Ma u muuqataa, ma u muuqataa hore inaad Jabuutaa wuxuu yidhi maamulkan halkanaad fadhiyo hogaaminaysa dhalinyartii inamadii dhalinyartii Jaamac Siyaad oo keliyaad ku marisay buu yidhi, hanagaga marin dhalinyarta meesha buu yidhi, isagoo reeraha kale dee si aan ugu dhimanayna Jaamac Siyaad ahaan ma jirto. Meeshiiba Jaamac Siyaad baa maroorsaday ma isleedahay?
Horta dee niyow arrin baan ku Maya, way jirtaa.
Oo meesha waa la kala xoraysta.
Jecliyaa jabka Dhulbaante ku soco.
Marka waxa weeyaan niyow arrintu horta sida xaqiiqda ah waad ogeyd maanta laba daran mid dooro ayay arrintaasi ahayd.